Injineer Siciid Maxamed Aw Cismaan Xanfadhe oo ka mida murashaxiinta u tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, gaar ahaana ka sharaxan xisbiga ugu fiican weyn leh xisbiyada siyaasadda ka jira Somaliland ee UCID, oo ay weheliyaan taageerayaashiisa murashaxiin dhalinyaro, waayeel iyo mudan aad u tiro badan, ayaa xafiisya ka furay xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Xafiisyada uu maanta xadhigga ka jaray murashax Injineer Siciid Maxamed Aw Cismaan Xanfadhe ayaa noqonaya guud ahaan 10 xafiis, halka uu maalnimadii shalayna xafiisyo kuwani ka badan uu murashaxu uu xadhigga ka jaray, kuwaas oo guud ahaan xafiisyada murashaxani ay kor u dhaafayaan in ka badan 50 xafiis oo laga hirgeliyey gobolka Maroodijeex. Waxaanuu murashaxu rajaynayaa in maalmaha soo socdana uu xadhigga ka jaro xafiisyo cusub, xafiisyadani oo ka shaqayn doona howlaha shaqo iyo ololaha murashaxa Injineer Siciid Xanfadhe. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaashii iyo madaxdii xafiisyada ka kala hadlay xarumaha kala duwan ee xafiisyada looga shaqayn doono. Injineer Siciid Xanfadhe ayaa sheegay inay siin doonaan codka, islamarkaasina ay la garab taagan yihiin maal iyo muruqba.
Degmada 26-ka Juun waxa weeye waa halka codkeennu yaallo weeyaan. Waxaynu isugu nimid inaynu 26-ka Juun haddaynu nahay ninkaas sidaynu u soo saari lahayn, inaynu codka u siin lahayn, aynu albaab walba u garaaci lahayn, inaynu codka u siin lahayn, ayaynu maanta halkan xadhika jarkan xafladeennu ay daaran tahay.
Waxaanu halkan wadnaa kuna soo dhoweynaynaa degmada 26-ka Juun oo ah xuduntii Somaliland ah ayaanu ku soo dhoweynaynaa Xildhibaan Siciid Maxamed Aw Cismaan. Waxaanu leenahay codkii waanu kuu haynaa, soo diyaar garow.
Waxaa kale oo aan ugu baaqayaa taageerayaasha xaafadda Magaalo Ugaaso ee Xildhibaan Siciid Maxamed Ow Cismaan inay maalinta 31-ka Mey ay taageeradooda iyo cududooda muujiyaan oo ay u codeeyaan xildhibaanka.
Furista xafiiskuna macnaheedu waxaa weeye saacaddaa laga bilaabo wuxuu bilaabay shaqadiisii. Waxaa laydinka rabaa waa dadkii iyo codkii sidaa u keeni lahaydeen. Calaamadeennuna waa dacawo. Dadka nasiib baynu dheerro, waatan laydhaha khayri, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo.
Halkani waa hoygii SNM-ta, waa halkii calankii koowaad laga taagay. Maxamed Weeraha hadlaya baa ka mid ahaa. 26-ka Juun waxaa laga rabaa mar labaad inay u halganto cadaaladda Somaliland iyo cid inoo cadaalad fali karta oo khayr waddanka u horseeda oo laaluush qaadan.
Mudane, waanu ku garab taaganay haween iyo ragba haddaan 26-ka Juun nahay. Cod iyo dad karaamo leh oo daacad diintana ku jira waad naga helaysaa Ilaahay ciidankii. Waanan kuu haynaa, waanan ku garab taaganay, adigana aan kaa helna haddii Ilaahay dhahdo maalinta aan kuu baahano.
Maanta guryahan aanu furnay waxaanu u furnay Xildhibaan Siciid Maxamed Aw Cismaan oonu leenahay u shaqeeya, codkiinnuna waa annaga, meel kale ayaanu marin.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay murashax Injineer Siciid Xanfadhe oo ah murashaxa xadhigga ka jaraya xafiisyadaasi aadka u tirada badan leh, ayaa taageerayaashiisa ee kala duwan ee xafiisyadaasi, gaar ahaan degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa, u mahad celiyey. Waxaana uu ku booriyey in 31-ka Mey sanadkan 2021 ay codka siiyaan.
Si aynu xafiiskan u furno, alxamdulilah, Ilaahay wuu inoo suuro geliyey. Wayna kaa furnay xafiiskii shanaad baan jeclahay ee maanta degmada 26-ka Juun. Qaar kalena way noo harsan yihiin. Innaka ballankeennu waa 31-ka Mee iyo codka iyo dacwada, insha Allahu kuwii guulaystaynu noqon. 31-ka Mee iyo dacwada. Ma xildhibaan qabiilna ma liina, waxaynu nahay xildhibaan qaran. Sidaa ogaada, xildhibaan qaran baynu noo dalkiyo degaankeenaynu wax u wada doonaynaa. Halkan waxaynu joognaa xafiiskii Geedgoble. Dhalinyar aad u badan, dumar ee degmada Gacanlibaax, dhalinyarta aad u fara badan ilaa saaka joogtay aanu ka habsaannay. Horta aad iyo aad bay u raalli noqonayaan insha Allah. Xafiiskan aynu furnay Cabaye 26-ka Juun, xafiiskaasi maanta laga bilaabo uu inoo furan yahay, shaqadiisuna waynu la bilaabi doonaa insha Allahu. Waxaynu doonaynaa waa cod, codkiina waxa weeyaan dadaalkeenna inoo haya iyo Ilaahay.
Idruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.